Dhawaqa qaraxyada, cirka oo isku beddelay casaan ama guduud, iyo guryaha oo gariiraya ayaa abuuray xaalad argagax leh. Inkasta oo ay shacabka badankiisu aysan fahmin sida dagaalkan uu u socon doono, haddana waxay ogaayeen in noloshoodii maalintaasi ay isbeddeshay, dunidana ay ka quusteen. Daawadayaal, qaybteennii koowaad waxaa inoo joogtay iyadoo uu socdo duulaankii militari diyaargarowgiisii ugu dambeeyey. Qaybtanna waxaan ku faahfaahin doonnaa sida uu u dhacay weerarkii lagu qaaday Ciraaq, saamayntii ka dhalatay iyo sida hadda xaalka Ciraaq uu yahay. Balse inta ka horraysa waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirtid saaxiibada janalka, islamarkaasna aad noo taabato calaamadda sabskraibta ah. Mahadsanid daawade. Bishii Maarso 2003, Madaxweyne George W. Bush waxa uu si rasmi ah u siiyey Sadaam Xuseen iyo wiilashiisii Uday iyo Qusay 48 saacadood gudahood inay uga baxaan dalka Ciraaq. Haddii ay sidaasi sameeyaan, waxaa loo ballanqaaday in dagaal laga baaqsan karo. Balse haddii ay diidaan, in Maraykanka iyo xulafadiisu ay qaadi doonaan weerar ciidan oo buuxa. Bush wuxuu arrintaasi ku dhawaaqay isagoo sheegay in Sadaam uu haysto fursaddii ugu dambaysay oo uga baaqsan kara dagaal, isla markaasna dalka Ciraaq uga badbaadin karo burbur iyo dhiig daata. Laakiin Sadaam Xuseen waxa uu ku gacan seeray dalabkaasi, isagoo sheegay inuusan weligiis u hoggaansami doonin cadaadis shisheeye. Waxa uu isku muujiyey sidii hogaamiye geesi ah oo difaacaya madax bannaanida dalkiisa, inkastoo uu ogaa halista dagaal inay aad u dhowdahay. Markii ay muddadii 48-da saacadood ah ay dhammaatay, Bush waxa uu ku dhawaaqay in howlgal militari oo rasmi ah lagu eryayo Sadaam Xuseen uu bilaaban doono. Arrintani waxay noqotay bilowgii duulaankii Ciraaq ee 2003, dagaal beddelay mustaqbalka dalka oo dhan. Bilowga duulaanka Ciraaq waxa uu dhacay 20-kii Maarso 2003. Habeenkaas magaalada Baqdaad oo ah caasimadda dalka Ciraaq waxaa cirka ka iftiimay qaraxyo waaweyn oo ka imaanayay diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarka waxaa si rasmi ah loogu bixiyey Shock and Awe, taasoo micnaheedu yahay in cabsi iyo argagax lagu abuuro dowladda iyo shacabka Ciraaq si ay u dareemaan cabsi ka hor inta uusan bilaaban dagaal toos ah. Istaraatiijiyadda Shock and Awe waxay ahayd mid si gaar ah loo qorsheeyey. Fikradda ka dambaysay waxay ahayd in Ciraaq lagu qasbo in ay niyad jabaan ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Qiyaastii boqolaal gantaal iyo bambaanooyin culus ayaa lagu riday Baqdaad iyo magaalooyin kale, iyadoo la beegsanayay xarumaha dowladda, xeryaha ciidamada iyo goobaha lagu tuhunsan yahay inuu yaallo hubka waxgumaada ee uu Maraykanku sheegay. Dadka shacabka ah ee ku nool Baqdaad waxa ay la kulmeen habeen cabsi iyo rajabeel ah. Dhawaqa qaraxyada, cirka oo gubanaya iyo guryaha oo gariiraya ayaa abuuray xaalad argagax ah. Inkastoo shacabka badankiisu aysan fahmin sida dagaalkani uu u socon doono, haddana waxay ogaayeen in noloshoodii maalintaasi ay isbeddeshay. Dhanka kale, hogaamiyihii Ciraaq Sadaam Xuseen waxa uu muujiyey inuu gacanta weli ku hayo xaaladda. Telefishinka Ciraaq ayaa laga sii daayay khudbad uu shacabka u jeedinayay, isagoo ugu baaqayay inay shacabku u diyaargaroobaan iska caabin. Inkastoo duqayntu ay ahayd mid aad u xoog badan, haddana Sadaam waxa uu isku dayay inuu dhiirigeliyo shacabka. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada ayaa duqaynta kadib bilaabay dhaqdhaqaaq dhulka ah, iyagoo ka soo galay xuduudka koonfureed ee dalka, gaar ahaan dhanka Kuwait. Cutubyada ciidamada lugta, taangiyada iyo gaadiidka dagaalka ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii siqayay gudaha dalka Ciraaq. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in si degdeg ah loo gaaro caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, loona soo afjaro maamulka Sadaam Xuseen. Subaxii ugu horreeyey kadib weerarkii dhulka ahaa, Baqdaad waxay ahayd magaalo cabsi iyo hubanti la'aan dhex mushaaxaysa. Dhawaqa qaraxyada habeenkii dhacay ayaa weli kasii guuxayay dhagaha dadka, waxaana cirka isku shareeray qiiq madow. Dad badan oo magaalada ku nool habeenkaasi waxay heleen hurdo la'aan, iyagoo ku jiray dhismayaasha dhulka hoostiisa si ay uga gabaadsadaan gantaalada. Suuqa ugu weyn ee Baqdaad iyo waddooyinkii mashquulka badnaa waxay noqdeen kuwo cidlo ah oo haawanaya daqiiqada gudahood. Cisbitaallada magaaladu waxa ay noqdeen xarumaha ugu mashquulka badan. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ayaa aad ugu mashquulsanaa la tacaalidda dadkaasi dhibaatada soo gaartay. Dawooyinka iyo qalabka caafimaad ee yaallay isbitaallada magaalada Baqdaad ayaa gabaabsi noqday, xaalad bini'aadimo oo daran ayaana bilaabatay. Dhanka kale, telefishinka dowladda ayaa si joogtaha u baahinayay fariimaha Sadaam Xuseen, waxaana lagu baahinayay sawirro muujinaya hogaamiyaha oo ku dhiirigelinaya dagaalka iyo shacabka Ciraaq inay adkaystaan, cadowgana iska dulqaadi doonaan. Habeenkii labaad ee duulaanka, magaalada waxaa ku soo laabtay duqaymihii xoogga badnaa.
Qaraxyada ayaa mar kale ka iftiimayey dusha sare ee caasimadda Baqdaad. 24 saac gudahood Baqdaad waxa ay noqotay goob dagaal. Dhimashada iyo dhaawacu way sii kordhayeen, laakiin weli waxaa jiray dareen ah in dagaalka dhabta ah uu dhiman yahay. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda weli si buuxda uma soo gaarin gudaha magaalada Baqdaad, laakiin shacabka caasimadda waxay dareenka ku hayeen in maalmaha soo socda ay xaaladda kasii dari doonto. Sidaasi darteed, jawiga Baqdaad 24kii saac ee ugu horreysay waxa uu ahaa isku darka cabsi, murugo iyo niyad jab. Magaalada oo ahayd magaalo taariikhi ah ayaa si tartiib tartiib ah ugu hoobanaysay burburka iyo argagaxa. Wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Sadaam Xuseen oo lagu magacaabayey Maxamed Siciid Saxaaf ayuu magaciisu qabsaday warbaahinta caalamka. Si joogto ah ayuu uga soo muuqan jiray, waxauna ku caanbaxay Baqdaad Pop Cots oo kuwa ugu caansani laga xusuusto. Ma jiraan gaalo Maraykan ah oo ku sugan gudaha Baqdaad, mana dhici doonto. Sida caadada ii ah, dareenkaygu waa in dhammaantood aan gowracnaa. Qiimayntaydii hore waxay ahayd in dhammaantood ay dhiman doonaan. Maya, anigu ma baqayo, adigu waa inaadan baqin. Washington waxay ciidamadeeda ku soo riday god naar ah iyo erayo kale ayaa laga xusuustaa erayadii warbaahinta uu u adeegsan jiray Maxamed Siciid Saxaaf, wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen oo ah madaxweynihii Ciraaq waxaa lagu qabtay 13kii Disembar 2003dii, 9 bilood kadib markii ciidamada Maraykanka iyo xulafadoodu ay galeen Ciraaq. Qabashadiisu waxay ka dhacday guri ku yaalay tuulada Adowr la yidhaahdo oo u dhow magaalada Tikriit oo ah magaaladii uu ka soo jeeday Sadaam Xuseen. Ciidamada Maraykanka ayaa markii hore deegaanka ka sameeyey howlgallo sirdoon oo aad u xooggan, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka si Sadaam Xuseen looga soo saaro guriga dhabta ah uu ku dhuumaalaysanayo. Sadaam ayaa markii la qabtay ku jiray meel dhulka hoostiisa ah, underground, waxaana la arkayay isagoo aysan ka muuqanin wax cabsi iyo argagax leh. Ciidamada ayaa si nabad ah u soo saaray, iyagoo hubiyey inaysan aaggaasi ka dhicin wax dagaal ah. Markii lasoo qabtay Sadaam Xuseen waxaa loo soo galbiyey xabsiga ciidamada Maraykanka ee ku yaalay magaalada Baqdaad, halkaas uu ku sugnaa intii ay socotay maxkamadayntiisa iyo dacwad la xiriirtay dembiyadii dagaal ee uu dalkaasi ka galay. Daawadayaal, markana waxaan gudagalaynaa saraakiishii ugu caansanayd ee lagu qabtay dagaalka ama lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa Cali Xasan Almaajid oo lagu tilmaamay inuu ka dambeeyey weerarkii kiimikada ahaa ee lagu qaaday magaalada Xalabja. 2, Barzan Ibraahim Altikriti, walaalka Sadaam Xuseen iyo madaxa sirdoonka dalka Ciraaq, isna waa la qabtay, waa la dilay. Taaha Yaasiin Ramadaan, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ciraaq, waxaa la qabtay kadib duulaanka. Dembiyo badan ayaa lagu oogay, isagana sidoo kale waa la xukumay oo waa la dilay. Watbaan Ibraahim Cali Altikriti, walaal kale oo la dhashay Sadaam Xuseen iyo taliyihii amniga gudaha ayuu ahaa, isna waa la qabtay waana la dilay. Sadaam Kamil Altikriti, qaraabo dhow la ahaa Sadaam Xuseen, isaguna waxaa lagu qabtay falal argagax leh, waxaa lagu eedeeyey falal argagax leh iyo handadaad uu shacabka u geystay, waa la maxkamadeeyey oo waa la dilay. Izaad Ibraahim Altuuri, sarkaal sare oo militariga ka tirsan oo ka dambeeyey isagana falal amni darro iyo argagax leh iyo xasuuq shacab, isna waa la qabtay oo waa la dilay. Saami al Askari sidoo kale asaguna wuxuu ka tirsanaa militariga, kadibna waa la qabtay oo waa la maxkamadeeyey, kadibna waa la dilay. Saalax Axmed Almaajid, wasiir sare oo ka tirsan nidaamkii Sadaam Xuseen kana qayb qaatay howlgallada ka dhanka ahaa mucaaradka, ayaa isagana la qabtay oo la maxkamadeeyey, kadibna waa la dilay. Fahad Jaasim Alfreji, sarkaal sare oo militari ah, isagana mas-uul ka ah howlo argagixin iyo amni darro ah, isagana waa la qabtay, waa la dilay. Xussein Rashiid Altikriti, talis sare oo militariga iyo sirdoonka ka tirsan ayuu ahaa, isagana mas-uul ka ahaa weeraro iyo xasuuq, isaguna waa la qabtay oo waa la dilay. 10kaas qofood waxay ahaayeen dadkii ugu caansanaa intuu dagaalka uu socday la qabtay, islamarkaasna lagu dilay weerarkii Ciraaq lagu qaaday sanadkii 2003dii. Sadaam Xuseen waxaa la dilay 30kii Disembar 2006dii, maalin ciid ah, kadib markii lagu helay dembiyo ka dhan ah bani'aadamnimada xilligii xukunka Ciraaq uu hayay. Maxkamadda gaarka ah ee lagu magacaabo Ciraaqi Special Tribunal, tribunalka gaarka ah ee Ciraaq, ayaa xukuntay, waxaana hogaaminayay garsooraha lagu magacaabo Ra'uuf Rashiid Cabdiraxmaan. Sadaam waxaa lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin dilkii 148 qof oo Shiico ahaa sanadkii 1982kii, gaar ahaan dilka qoyska Dujayl, kadib markii ay koox ka mid ah qoyskaasi ay isku dayeen inay Sadaam Xuseen mucaaradaan oo ay ka hor yimaadaan, islamarkaasna ay dilaan. Sadaam Xuseen wuxuu isku difaacay isagoo isku tilmaamay inuu yahay hogaamiye sharci ah, islamarkaana aanu wax dembi ah gelin.
Hadal uu ku muujinayo inuu u arko maxkamadda inaysan ahayn mid cadaalad ah. Ciraaq hadda 2025-ka waxay wajahaysaa xaalado isku dhafan oo dhanka amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Inkastoo ay jiraan horumarro, haddana waxaa weli jira caqabado muhiim ah oo saameynaya xasiloonida dalka, sida kooxo kala duwan oo halkaasi ka howlgala. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybteennii labaad ee aan uga hadlaynay duulaankii lagu qaaday Ciraaq 2003-dii iyo siduu kusoo bilowday iyo taariikhdiisa. Muuqaalkan la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo taabato, kusoo biirta saaxiibada channelkan, muuqaalkanna share, like iyo comment inaadan ka iloobin. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.